Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hoggaanka kooxda Shabaab oo caawa lagu go'doomiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duqayntii bilaabatay maqribkii oo caawa ku soconaysa halkaasi, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda oo lagu dilay duqaymaha caawa lala dhacayo degmada Jilib. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Jilib oo caawa laga dayrinayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duulaan laba dhinac ah oo ku wajahan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, macawisleydii ugu badneed oo kasoo ruqaansatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku wajahan Aadan Yabaal, iyo sidoo kale macawisleydii ugu badneed oo iyaguna ka soo baxay dhinaca Muqokori oo kusoo wajahan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal dhaqdhaqaaqyada caawa soconaya, wararkii ugu dambeeyey labadaasi degmo oo la amray in gacanta lagu dhigo. Haddaba maxaa ka soconaya caawa Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal? Durbadiiba kooxda Shabaab waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaadka arrintan ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran in ay fashilanto kadib markii ay diideen maamulada Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan gogoshaasi iyo xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Jaziira. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan sababta keentay xilligan in gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilanto. Yaa ka dambeeyey? Yaase saldhig u ah in gogoshaasi la fashiliyo? Ma dhabbaa in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland arrintan ay ku dadaaleen, sidoo kalena la sheegay in aan laga qaybgelin shirkaasi uu madaxweynaha uu iclaamiyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Boqor Buur Madow oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, amrayna in si deg deg ah loola wareego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay Boqor Buur Madow xilligan mar kale dabka uu doonayo inuu ka shido deegaanada maamulka SSC Khaatumo? Maxay jawaabo ka bixiyeen arrintan? Dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Iiraan oo gantaaladii ugu cuslaa ku riday Talaabiib, Iiraan iyo dagaalka u dhexeeya Yuhuudda oo weji kala yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey dhowr salgaal oo muhiim ah oo laga dilay Yuhuudda. Waxaan idiinla wadaagi doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Israa'iil oo caawa kacsan, magaalada Talaabiib oo ay ku hoobanayaan duqaymihii ugu cuslaa. Wax walba waa isbedeleen, jenaraallo muhiima ayaa la iska dilay. Maxaa caawa soconaya? Diyaarado dagaal ayay sheegtay in ay soo riday dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo gantaalaha oo noqonaya kuwo isdaba joog ah oo lagu ridayo dhinaca Talaabiib. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah uga hela halkan wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaagayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalkan, sidoo kalena sii sheer garay si saaxiibo adiga kulamida uu gaaro. Subscribe-na dheh oo nagu soo biir oo nagu weheli geedigeenna 100,000. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hoggaanka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in caawa lagu go'doomiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo duqaymihii caawa maqribkii ku bilowday ilaa iminka ay ku soconayaan. Xubno xog ogaal ah iyo dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay ku soo warramayaan in duqaymaha caawa laga arkayo degmada Jilib ay yihiin kuwo aada xaddhaaf u ah, sidoo kalena lala bartilmaameedsaday fariisimo muhiim u ahaa kooxda Shabaab. Xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in shir caawa uga soconayay degmada Jilib, waxaana diyaaradaha dagaalka la tilmaamay in ay ka war heleen shirkaasi duqaymo culus oo lixaadoodu ay aada u weyn tahayna lagu garaacayo caawa gudaha degmada Jilib. Xubnaha la xaqiijiyey in ay ku go'doonsan yihiin degmada Jilib waxaa qayb ka ah Fu'aad Shangalle iyo sidoo kale Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Shabaab, iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxdaasi ayaa lagu soo waramayaa in caawa shir uu uga soconayey magaalada Jilib ee xarunta u ah gobolka Jubbada Dhexe. Shirkan waxaa la sheegay in lagu gorfaynayey weerarka la doonayo in markaasi laga fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo Shabaabkii ugu badnaa ay gaareen.
Wararku waxay tilmaamayaan in xubnaha sarsare ee kooxda ka tirsan qaarkood dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, halka qaarkoodna la sheegay in ilaa iyo iminka ay ku dhuumaalaysanayaan goobo markaasi ay hareerahooda ku dhacayaan duqaymo aad u culus oo diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysanayaan. Diyaaradaha caawa duqeeyey degmada Jilib ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin kuwii dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya ee Akinji, kuwaasi oo la sheegay in duqeymo xad dhaaf ah ay la dhaceen degmada Jilib kadib markii ay ka baxeen tijaabadii dhowaan lagu tijaabiyey, islamarkaasina la ogaaday in markaasi Soomaaliya xilligan ay ka maarmi karto weerarada dhinaca saaxiibada caalamka ay ka taageeraan ee duqeymaha ah, sidoo kalena diyaaradahan ay ku duqeyn karto goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogta caawa Jilib laga helayo waxa ay tilmaamaysaa in meelo badan oo ka mida magaalada ay holcayso, xarumihii kaydka hubka iyo sidoo kale dhinaca shidaalka ayaa la tilmaamay in kooxda dab laga qabadsiiye caawa, gantaaladana lala dhacay. Dhowr goobood oo fariisimo ay ku lahaayeen kooxda ayaa sidoo kale la duqeeyey. Xarumihii taliska ciidanka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeymo iyo gantaallo culus caawa ay la bartilmaameysadeen diyaaradaha dagaalka ee Akinji loo yaqaano, kuwaasi oo Soomaaliya dowladda Turkiga ay markaasi kala soo wareegtay. Waxaana caawa degmada Jilib iyo deegaanada kale ee la midka ah ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan, sidoo kalena duqeymo lagula bartilmaameedsanayo xubnaha kooxda Shabaab. Meelaha muhiimka ah ee la gubay waxaa qayb ka ah goob lagu kaydin jiray, sida la sheegay, shidaalka ay u adeegsadaan gaadiidka dagaalka maleeshiyaadka, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka la tilmaamay in ay dagaandigta ka dhigeen. Waxaana muuqanaysa xilligan holaca iyo uurada markaasi ka karaysa goobaha duqeymaha lala bartilmaameedsaday, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka. Xaaladda Jilib iyo deegaanada kale ee Bu'aale ay qayb ka tahay ayaa caawa cakiran. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda ayaa la sheegay in gebi ahaanba goobta ay iskaga carareen, iyadoo la tilmaamayo in kooxdu weli ay ku dhuumaalaysanayaan dhulka kaynta ah. Xaaladda mas-uuliyiintii ka tirsanaa kooxda ee ku sugnaa halkaasi ama horjoogayaashii sarsare ee ka tirsanaa kooxda ayaan la ogeyn sida ay tahay, waxaana duqaymuhu ay yihiin kuwo caawa sidii roobkii ugu hoobanaya Jilib. Haddaba wixii ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markanna waxaan eegaynaa qaybaha kale ee wararkeenna ka haray. Duulaan laba dhinaca ayaa lagu soo waramayaa in uu ku wajahan yahay deegaanada ilaa iminka aan la xuraynin ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo muddo ku dhow 3 bil ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ay yihiin laba degmo oo muhiim ah, sidoo kalena deg deg loogu baahan yahay in degmooyinkaasi looga farmaroojiyo gacanta kooxda, maadaama Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud xilligii lala wareegayay ay ku sugnaayeen hogaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana lasoo sheegayaa in degmada la qorsheeyey weerar dhowr jiha ah oo kaga imaanaya dhinaca macawisleyda beesha Xawaadley iyo dhinaca macawisleyda beesha Abgaal. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu go'aamiyey in weerarka laga dhigo laba dhinac, dhinacii lasoo jebiyena halkaasi ay noqon doonto midda sartu ay ka qurunsan tahay, sidoo kalena lala xisaabtami doono. Ciidamada macawisleyda beesha Abgaal iyo sidoo kale kuwa beesha Xawaadle ayaa la sheegay in diyaargarowgii ugu xoogganaa xilligan ay galeen. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha horkacaysa oo Odowaa Yuusuf Raage uu ka mid yahay jananka hogaaminaya ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna qayb ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la doonayo cir iyo dhulka ah in lagu qaado degmooyinka istiraatiijiga ah ee Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi sidoo kale waxaa la dhoobay diyaaradihii dagaalka oo iyaguna doonaya in markaasi ay ka qayb qaataan duulaanka cirka ah iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee maleeshiyaadka la doonayo in lagala wareego degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud. Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal maalmihii ugu dambeeyey tacadiye xoog leh ayaa ka dhacayay oo maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab ay geysanayeen, waxaana qayb ka ahaa 3 oday dhaqameed oo ka mid ah kuwa ka soo jeeda dadka deegaanka ee dega gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe in ay kooxdu gowraceen kadib markii ay ugu tageen in ay markaasi.
Ku soo wareejiyaan wiilashooda oo ay qayb uga dhigeen kuwa ka barbar dagaalamaya kooxda, si xoogana kooxdu ay uga soo wadatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo markaasi ay ka sameeyeen kooxdu howlgal ay ku soo qafaalanayeen dadka rayidka ah iyo dhallinyarada oo ay doonayeen in markaasi ay ka barbar dagaalamaan. Dhallinyarada qaarkood ayaa la sheegay in ay qayb ka noqdeen kuwii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Mabaax iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan ee Aboorey iyo Sooman, iyo sidoo kale deegaanada kulaala xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhacayeen. Xaaladdu aad bay usii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay aad uga caroodeen arrinta naxdinta leh ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, taasi oo lagu gowracay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee halkaasi u tegey in caruurtooda indhaha loo saaro, maadaama kooxda Shabaab kal hore ay kasoo qafaasheen. Haddaba wixii kusoo kordha duulaankan labada dhinac ah ee ku soconaya dhinaca kooxda Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada degmooyinka Aadan Yabaal, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markan waa la kala bixi doonaa, waxaana la ogaan doonaa cidda dhinaceeda uu dagaalku ka jiifo, maadaama laba dhinac loo kala baxay, sidoo kalena xilligan la doonayo in weerarkii ugu cuslaa lagu qaado degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ukuma dhigteen kooxda Shabaab. Waa hagaag. Markana gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil qarka u saaran, waxaana ka dhiman gogoshaasi inay fashilanto saacado kooban. Haddaba yaa ka shaqeeyey fashilka gogoshaasi? Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo isku duuban ayaa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan markaasi qorsheeyey in la fashiliyo shirkii Villa Soomaaliya ay ku baaqday, kaasi oo markaasi la doonayey in lagu qabto magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ahna ay iskugu imaan lahaayeen. Shirka gebi ahaanba waxaa u muuqanayaa mid fashilmay, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbalandba ay ku dhawaaqeen inaysan shirkaasi ka qayb gelaynin. Maamul goboleedyada shuruudda ay soo bandhigeenna mid lamida ay soo bandhigeen xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo shuruud adag ku xiray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasi oo u cuntami weysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ahayd shuruuddaasi maamul aan aqoonsi ka haysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inuu kasoo qayb galo gogol la doonayo in Soomaali weyn laiskugu keeno, sidoo kalena dib u heshiisiin looga dhigo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in gogoshaasi ay noqonayso mid ka turjumaysa halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Laakiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo dantooda ka dhex arki waayey ayaa la tilmaamay in xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyadaba ay iyagu doonayaan in markaasi shirkaasi ay fashilayaan. Laakiin lama oga go-aanka uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrinta la xiriirta shirka madasha wadatashiga qaranka. Waa shirkii markaasi gogasha ahaa ee lagu baaqay oo madaxweynuhu uu ku baaqay ee la doonayey in uu qabsoomo 15-ka bishan oo ku beegan maalinimada berita. Haddaba gogoshan iyo sidoo kale wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Boqor Buur Madow ayaa mar kale afka furtay, weerar afka ahna waxa uu ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxa uuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo oo gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyeba uu ka abaabulayay. Boqor Buur Madow ayaa lagu soo waramayaa in mar kale uu u gafay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uuna tilmaamay in garaadku uusan ahayn cidda uu sheeganayo, sidoo kalena uusan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Laakiin taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay in uu yahay nin aan reerahaasi ka dhalanin, laakiin magac ahaan ku gambanaya, sida uu hadalka u dhigay Boqor Buur Madow oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee sida aadka ah markaasi looga yaqaano deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Boqor Buur Madow dhowr jeer oo hore ayuu markaasi u gafay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaanka garaadada dhaqanka ee ku sugan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay jawaab kulul ka bixisay arrintan, sidoo kalena ay bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi laga bilaabay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ah ee maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in shir deg deg ah ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaasi shirkaasi looga arinsanayaa arrimo badan oo la xiriira dhinaca maamulka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidankan markaasi la sheegay in markaa la doonayo in dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumaba markaasi lagu soo weeraro. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa xaaladda Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa duqeymihii ugu cuslaa waxa ay ku garaacday goobo markaasi ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dabaqiyo mataano ah oo ilaa iyo 30 biyaana ka kooban lagu garaacay dhowr gantaal oo ka mid ah kuwii ay riday dowladda Iiraan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan. Dhimashadeedii dhaawaca ayaa sii kordhaysa. Seeriga ayaa la sheegay markaasi in uu ka yeerayo xaafado badan oo ka tirsan magaalada Talaabiib, kuwaasi oo dadka lagu wargelinayo inay iskaga baxaan. Sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay soo riday qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'il, waxaana lasoo sheegayaa in diyaaradahan ay yihiin kuwo markaasi lagu farsameeyey dalka Maraykanka oo dowladda Israa'iil ay isticmaalaysay. Xogta iyo macluumaadka caawa soo kordhaya waxa ay sheegayaan in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib ay gubanayso xilligan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa dowladda Iiraan ay wado. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa wacad ku maray in dowladda markaasi Israa'iil ay ka aarsan doonaan, sidoo kalena ay fulin doonaan weeraro culus. Dowladda Turkiga ayaa xilligan iyaduna dhinaceeda tilmaamtay in ay garab istaagayso dowladda Iiraan, loona adkeysan karin Netanyahu waxa uu ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah dhulka Carbeed, gaar ahaan dhulka Islaamka, Iiraan iyo sidoo kale Falastiin. Jamcihii ayaa ahayd markii duulaan culus Israa'iil ay ku qaaday xarumihii lagu farsameynayay hubka nucliyerka ee dalka Iiraan, waxaana Iiraan laga dilay saraakiil muhiim ah, kuwaasi oo uu ku jiro taliyihii ciidanka dalka Iiraan ee kacaanka. Waxaana lagu soo waramayaa in wixii intaasi ka dambeeyey in dowladda Iiraan ay riday dhowr gantaal oo ah kuwa daqiiqadaha ku gaara goobaha fogfog, sidoo kalena dalba dalka kale uga sii gudbi kara. Waxaana lasoo sheegayaa in markaasi dowladda Israa'iil ay waxyeelo kala duwan ka soo gaareen dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan gantaaladii ay riday Iiraan. Waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan saraakiil, dad rayid ah iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Israa'iil in markaasi ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay duqeymahaasi. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa la sheegay in ilaa iyo iminka la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, waxaana lagu soo waramayaa in loola cararay goob dhulka hoosteeda ah, taasi oo markaasi badbaado looga raadinayo, maadaama duqaymaha Iiraan ay ka geysanayso iyo gantaalada ay ku ridayso Israa'iil markan ay sii kordhayaan. Xaaladdu way sii cakirmaysaa marba marka ka dambeysa, wax walba ayaa soo kordhi kara. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii wararkaasi kusoo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mid u gaaro, sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibadeena sida joogtada halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaagino. Waa mahadsantiin, soo dhawaada, habeen wanaagsan.